Waxay keenaysaa in dadka Soomaalida ahi uu ka xiisa dhaco inay qarannimo jirto.
Warsame, soo dhowow, Daljir ku soo dhowow. Marka hore, dhegaystayaasha Daljir faahfaahin ka sii halka uu marayo xaalka Soomaaliya ee maanta, halka loo socdo iyo heshiiskii Ankara ee Xasan Sheekh baddii Soomaaliyeed uu ku wareejiyey Itoobiya.
Waxaa muuqata jaahwareer shacabka Soomaaliyeed, durbaanka siyaasadeed oo habda meel loogu tumayo, kaas oo sababay in Soomaalidu meelay ku hagaagto iyo dhinacay ugu hagaagto siyaasadda Soomaaliya ay garan weydo. Xataa iska daa shacabka dowladdii dhexe oo Muqdisho ka jirtay isma hubto, islamana haystaan howlwadeennadeeda siyaasadeed oo u golo taga siyaasadda Soomaaliya, weliba iska soo horjeeda. Arrintaas iyada ahi jaahwareer waxay abuurtay kayra caadi ah. Heshiisyaa lala soo galay dowladaha caalamka oo dowladda dhexe ay la soo gashay. Heshiisyadaa way ka been sheegaysaa wixii lagu heshiiyey, waana qarinaysaa, iyagii baana ku kala hadlaya howlwadeennadii dowladdu, ama wasiirra ha ahaadeen ama cid kale ha ahaadeene, iyagiibaa kala hadlaya oo aan ishubinin waxa ay leeyihiin iyo meesha ay ku furayso. Waxaa lala soo galay heshiis Turkiga, lama shaacinin Turkiga heshiiska lala soo galay wuxuu ahaa iyo wuxuu ku saabsanaa iyo waxa laysla gaaray lama shaacinin. Waxaan arkayay Wasiir Fiqi oo leh dulqaadka Soomaaliya ayaa Itoobiya iyo Soomaaliya ku heshiiya. War dulqaadkaasi muxuu keenay? Muxuu baday? Muxuu Soomaalida u soo dihin yahay? Dulqaadkaasu ilaa intee buu gaarsiisan yahay?
Hallow xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel, anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaan badegaaye aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga, ilan caalami weeye oo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Waxaynu ognahay dowladda Xasan inay tahay one man show, oo isagu uu wasiir walba yahay una dhoofayo howlihiisa wasaaradeed, uu u dhoofayo wasaarad walba, heshiis aan la aqoon wuxuu yahayna la soo saxiixanayo, dabadeedna uu keenayo golaha keenayo wuxuu rabo uu ka sheegayo, sacabkana loo tumayo, oo dad aan ahayn baarlamaanka qaranka aan ahayn ay sacabka u tumayaan. Tusaale haddaan soo qaato heshiiskii la yiri Turkiga lala galay, oo la yiri Turkigu Soomaaliya badaheeda ayuu difaacayaa, termiskaysii looma soo bandhigin, baarlamaanna looma soo bandhigin, shacabna looma soo bandhigin, baarlamaankuna sacab iyo orod buu ku ansixiyey. Waxaas dowladnimada waa ka fogta, oo qarannimada waa ka fogta, oo siday u shaqaynayso waa ka fogta. Heshiiskaas uu Xasan galay oo aan la aqoon waxa uu yahay, ama golihiisa wasiiradu ay midba meel, Cali Balcad iyo Fiqi ay mar midba meel sidii ay la noqoto uu ku dilaacinayo, qarannimadii way wiiqday, magaceediina waa dishay, Soomaaliyana caymay u baahanta. Yaa cayminaya? Su'aashu weeye. Waxa weeye waxay ahayd in kalsooni kala noqosho, impeachment, lagu sameeyo howlwadeennada iyo madaxweynaha laftigiisaba, in lagu sameeyo qarannimo jabkaa ay geysteen oo heshiisyadaa ay soo galeen oo aan cid ogi jirinin, impeachment in lagu sameeyay ahayd. In la yidhaahdo soo fagood halkaa keen wixii aad ku gaadheen dowladahaas heshiiska aad la gashay aad gaadheen noo sheeg. Markii hore waxaa layna ku hirgeliyey durbaan la tumayo oo odhanaya Itoobiya waa cadowgeen, waa inay waddanka ka baxdaa, waa inayan ka mid noqon AUSSOM, ayaan ka mid noqon.
Waa in laga saaraa. Misena waxaa la yidhi heshiis baa lala galayoo dulqaadkii Soomaaliya awgeed ayaa heshiis lagula galay in ciidamadeeduna joogaan, ayna ka mid noqoto dowladaha loo qoondeeyey inay Soomaaliya argagixisada kala dagaalamaan. Waa jariimad weyn weeye. Kala hadalkaas lagu hadlay iyo waxa golaha laga sheegay impeachment bay istaaheshay in lagu sameeyo. Impeachment ma lagu samayn karaa Xasan? Maya, laguma samayn karo. Waayo wixii ku samayn lahaa waxay ahaayeen baarlamaankay ahaayeen. Baarlamaanna ma jiro. Waxa weeyaan qayb buu ka yahay khayaanada qarannimo ee lagu samaynayo Soomaaliya, lagu samaynayo qayb buu ka yahay. Meel aynu u soconno oo Soomaaliya u socoto wax sheegi karaa Maraykan ma jiraan. Waxaa uncertainty baa jirta, aan layshubinin meel loo socdo iyo wax la difaaco iyo wax lagu talagalo iyo qarannimadaa si loo badbaadiyo. Waxaa jirta ishubanti la'aan, ayaan ishubinin meesha loo socdo oo la rabo iyo tabihii loo mari lahaa badbaadinta qarannimo. Waxaa ku wacan xeerka Soomaaliya oo aan dhammaystirayn, oo la rabay in wasiirada iyo golaha baarlamaanku ayaan isxulin ee ay kala madax bannaanaadaan, dabadeedna baarlamaanku uu ku qabsan karo hadday dowladdu daalaadhacyayso. Waxaa ka sahlan in Xasan impeachment lagu sameeyo iyada oo baarlamaanka quorum laga helo guddoomiyaheeda baarlamaanka in kalsoonida lagala noqdo. Markii taas ay dhacdo ayaa Xasan loo gudbi karaa. Haddii quorum waa la heli karaa, waayo dad wadaniyiina oo ka baarlamaanka ku jira oo ka dhiilaysan falfalxumada tan ay dowladdu ku kacayso waa la heli karaa. Xilka qaadista guddoomiyaha haddii ay dhici lahayd, waxaa dhici lahayd in Xasan loo gudbo lanala xisaabtamo. Laakiin taasi waxaad moodaa inta baarlamaanka habisadu saaran tahay inayan awoodi karin. Maxaan ku idhahdaa, af wax cunay xishoo baa la yidhi, af wax cunay xishoo, inayan awoodi karinin in ay impeachment ay ka keenaan, waayo waxbay la cunaan qarannimo burburka iyo musuq maasuqa ka jira ayay qayb ka yihiin.
Waddamada heshiiska ku lugta leh danta ay leeyihiin waa mid noocee ah?
Dowladaha heshiiska lala galay oo wuxuu yahay aan la aqoon, waxa weeye ilaa iyo haddeer danay iyagu leeyihiin siyaasadeed. Danahoodaa siyaasadeed waa joogto. Waxaan siyaasadda Soomaaliya ayaan joogto ahayn, waxaan joogto ahayn siyaasadda Soomaaliya oo daalaadhacyaynaysa oo marba qar isku waabaysa.
Siyaasadda Soomaaliya ee maanta waa mid noocee ah? Shacabka Soomaaliyeedse maxay ku dambayn karaan?
Arrintaa iyada ah waxay keenaysaa in dadka Soomaalida ahi uu ka xiisa dhaco inay qarannimo jirto, waayo sida tan qarannimo kuma jiri karto haddii aan la helinin. Turkigu dantiisu waa la yaqaanaa inuu Itoobiya iyo Soomaaliya ay minyaro iyo minweyn u noqdaan oo uu danihiisa ka fushado, danihiisa joogtada ah oo ku xiran caalamka kale ku xiran, ama reer galbeed ku xiran, ama Ruushka ku xiran, ama meelo kale ku xiran ayuu joogtaysanayaa oo ka dhex eegayaa in uu ka fushado meesha iyada ah. Laakiin Soomaalidu way aamintay Turkiga walaal jira oo aan hadal laga keeni karin walaalnimadiisa ayay u aamintay. Laakiin markuu Itoobiya uu maxaan ku radaa dhinaca saaray, Itoobiya waa 120 malyan, Soomaaliduna hadday cirka aado 25 malyan Bay, maxaan ku rahdaa, tirsigeedu, populationkeedu noqonaya. Haddii taasu ay dhacdo, iskuma uu doorsan karo danihiisa joogtada ah. 120 malyan iyo 25 malyan iskuma doorsan karee. Hadduu isku wadi karo, way isku wadayaa. Hadduusan isku wadinna, maxaan ku idhaahdaa, meesha siyaasadiisu ay ugu badiso oo albaabka Afrika laga gelayo oo, maxaan ku idhahdaa, suuq ayaan Soomaaliya haysan haysata waa Etoobiya weeye. Taa macnaheedu waxa weeye, qolyahan iska sabcinaya, waxayaan aqoonna u sabcinaya oo Ruushkaana bahalkii waxaana difaacaya, Turkigaana difaacaya leh, waxay hadleen aragtidooda, aragti gaabnidoodu inta ay jirto ayay ka hadleen. Laakiin Soomaaliya wax danteeda wada ma jiraan. Dadkaas Masar ma wado oo danteeday eegaysaa, Eritrea ma wado oo danteeday eegaysaayoo in laga xiro, maxaan ku idhaahdaayey, laga xiro Baabulmandab, laga xiro Masar iyo iyadaba teeday eegayaan. Biyihii webiga oo laysku haysto oo Masar iyo Etoobiya ay isku haysteen, Masar inay kaga dabaaqtanto ayay isku dayeysaa. Laakiin Soomaaliya hiil ay u hiilinayso iyo concerned inay ka tahay arrinta Soomaaliya, liidnimada Soomaaliya ma ay aha. Danteeday wadataa. Hadday danteeda wadatana, adigu dantaadu maxay ahayd? Soomaali haddaad tahay, dantaadu maxay ahayd? Ma inaad qabiil ku difaacdo Xasan iyo daalaadhacyayntiisa iyo tilaaba qaadkiisa xun oo soo qarannimadii uu ku halligayo miyaa dantaadu tahay? Mise waxaa jira caymay leedahay arrintaas?
Ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.